Ahlan wasahlan asxaabta igu xiran, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaa nagala socotaan waa Sacdiyo Cook and Beauty. Ahlan wasahlan asxaabtii, gacmo furan, niyad saafiya, galgaceel, wanaag kusoo dhawaada. Is aragti dambo oo xiisa leh oo isku soo laabanay, soo noqod wanaagsan. Marka maanta waxaan sameysanaynaa quraac yar, scrub yar oo wejiga u fiican, wejiga kuu dhalaalinayo, wejiga kuu qurxinayo, wejiga kuu taagayo. Quraacdeena musqushaasaan dhaqanaynaa maanta. Waxaan ku dhaha howsheena maasha Allah, aan ku dhaha howl inaba aan caadi ahaynin, howl yaroo iska fudud oo maanta kasoo tuuranaynaa. Marka haddana musqushaan galaynaa, musqushaan ku jirnaa. Waxaan sameysanaynaa shaambaa ku shubta meeshaasiti, shaambada loogu talagalay xamaamka oo qaaska ah. Marka shaambadaasaan ku dhaqeynaa, waa rugeynaa. Inkasta oo howsha ay xamaamka ay yacni kor iyo hoos aan ka dhaqaaya, laakiin waxyar waxyar idinkaga soo duubay, in yar in yar la idinkaga soo qabtay. Haddana waxaan dhaqanaynaa weji dhaqa. Meeshaas waa meesha weji dhaqa ah ayaan kasoo rugeynaa. Ku dhawa soo kala tuura. Asxaabtay qaaliga ila socda. Channelkan haddaa ka heshaan, subscribe-ka isaara, like, share, comment. Haddana waxaan galeynaa qubaskiaan sameysanaynaa. Asxaabtii, meeshaas cajiina igu qasan. Cajiinka inkastoo aan idinla share gareynin, haddana cajiinkii waxaan ku sameysanaynaa, waa soo qastay, laakiin qasitaanka idinlama share gareynin. Haddana sidaa u fifidinayo la idin tusooyaa. Waxaan soo qaatay qubaskaa, soo qaadanaya meesha gambarka waxa lagu fidiyaan saaranaa. Hadda xaashaan soo qaatay. Marka qubaskaan fidinaa, waxaa ku darsaday waxyaroo subag ah, subaga looda, waa subag lo ah. Ukuntaa marmarinaya. Markaasayto waxyaroo sisinaan korka dhac uga siinaa. Foornadaan gashanaynaa, waa soo dubanaynaa. Asxaabta ila socda, step step sidii oo adiga waxay kusoo dhammaanayaan, nala socda asxaabta qaaliga. Haddana qubaska kalaan soo qaaday, meeshaan soo saaray, subagaan ku marmarinayaa. Xabad ukunaan jabsaday aan ku dhahay, korkaa kasii saaraya. Sisintaas oo shubaa. Fatiiradan aaday u macdahay, aaday u fududahay, waana ka heleysaan subaga caraf, maasha Allah. Haddana xabadi kalaa meesha saartay. Haddana insha Allah waxaan rajeyneynaa inaad nala socotaan ti uu ka dhammaanayo dhamaystirka. Haddana qubaska waa noo soo dhammaaday. Waxaan soo qaatay malab, malabkaasaan korka ugu shubtay. Saxaabta qaaliga, waa kasoo qubaska halahaasaan kasoo dhigay, hal xabo weyn iyo wuxuu ii noqday saddex xabo yaryar ah. Shaahigaada usoo qaado, malabkaada ku shubo. Quraac inaba aan caadi ahaynin. Intaa haysana Allah siiyo, intaa haysatana Allah u siyaadiyo. Haddana waxaan sameysanaynaa scrubka wejiga aan marsa lahayn. Scrub qurux badan, wejiga ku taagayo, wejiga kuu qurxinayo, weji dhalaalayo, weji lamaacayo, maasha Allah. Qurux lasma dheere, gacan isku hayntaa las dheeryahay. Marka moos waa u baahan tahay inaad soo qaadatid, jab moos ah. Waa iska easy, jab moos gurigu ku yaala, wax weyn ma ahan. Kaasna waxaa waaye ukunta jaalaha, biyaha waa kasoo miiray. Marka waxaa u baahan tahay inaad isku darsatid jab moos ah, xabad ukun ah oo biyaha kasoo miirtid. Intaasa isku jajabinaysaa. Marka quruxda gacantaada ku jirtaa, quruxda aday kugu xiran tahay, lagama qurux badno. Haddana waxaan haysanaa malab, waxyar oo malabaan ku darsanaynaa, wax weyn ma ahan. Malab haddaa haysanina, sokoraa ku darsan kartaa bedelkiisa. Marka weji qurux badan oo dhalaalayo oo lamaacayo oo kushkush ah gacantaadii ku xiran tahay. Haddaa u baahan tahay, wax walba aday kugu xiran tahay inaad korkaada dhaqaaleysatid, jismigaada dhaqaaleysatid, waa wax adiga kaa go-an. Markaa marsanaysidaan ku dhahay, wejigaada markaa dhaqatid, waxaa lagu leeyahay "Wow, maasha Allah." Wejigaada nafaqo, fitamiin, brotiin maba u baahnidbo. Gacantaada ku sameysanaysaa, gurigaada wixii ku yaala isku qasqasanaysaa. Moosna meel kastoo yaalaa, mooskaasaa soo qaadanaysaa, ukunta jaalaha soo qaadanaysaa, malabaa ku darsanaysaa. Malabka hadaa haysan, waxaa ku darsan kartaa sokor. Sokor hadaa haysan, sokor moo la weynaya. Sokor hadaad rabin, dad aada xasaasiya ka qabtid, sokorta dadka qaar way dhibtaa, dadka qaarna way naasibtaa. Haddii sokorta ku naasibi weynin, waxaa qaadanaysaa timir.
Timirta marka biyaha ku qasaysaa, biyaha markaa ku qastid ay ku jilacdo, waxaa qaadanaysaa macalka ama fargeeto, waa jijabina, ama gacantaada faraha ku qabanaysaa. Markay timirtaas ay dhalaasho, ay sida naqato iyada dhan culeys, alaabtaanu ku jajabinaa, korka uga dareysaa, waa isku qasaysaa. Markaa isku qastid, wejigaadaa marsanaysaa. Yaabkaa qurux badan, yaabkaa weji fiican. Borotiin kastoo u baahan tahay gurigaada ku yaalaa. Isku day inaad isticmaashid, isku day inaad yacni korkaada iyo jismigaada wax u fiican aa raadsatid. Khaasatan dadka kiimikada marsado, daawooyinka la isku cadeeyo, waa inaa fitamiin, waxyaalo fitamiin brotiine ah aad ku dhex darsataan waxa aad marsanaysaan maalintii intaad soo socotid ama aa adeeganaysid. Isku day inaad brotiina aad gurigaada ku yaalaan aada marsatid, xataa baradhada, biyaha bariiska, waxaas oo dhan waa wax aada u fiican. Jelatiimka lagu sheegayo oo banaanka laga gadanayo waa cuntooyinkanoo lagu soo shiiday iyo maraq iyo lafooyinoo lagu soo shiiday, intaasoo keliya le waaye. Makuu fiicno adoo gacantaada ku samaysatid oo gurigaada ku samaysatid oo isticmaashid. Maasha Allah, lagaama sheekey karaan ku dhahay. Haddaa gacan isku qabatid, naagba naagta isku gacan qabad dheer tahay, naagta kale way ka qurux badan tahay, way ka dhalaal badan tahay. Marka saxaabtii qaaliga, waxaa idin dhihi lahay aad iyo aadaan idin soo dhaweynaa. Gacmo fur kusoo dhawaada, galgaceel kusoo dhawaada. Ilaahay dembigeena cafi, dembiga waalidkeena. Waxaan jecelnahana Allahna siiyo, inta islaamna Allaha siiyo. Haddana maanta waa kanaan ku dhahay, guriga korkiisa idin soo duubay aan ku dhahay qurux. Qoraxda meeshaasay kasoo baxoosaa aan ku dhahay. Waa subax, qoraxda way soo baxday, iftiin fiicanaa haysanaa maanta. Marka saxaabtay qaaliga, isla socod wanaagsan iyo maalin walbo iyo shaqo. Fadhiga ka kaca, shaqeysta, gurigiina nadiifsada, korkiina waxmarsada, gacanta isku qabta. Khaasatan hooyooyinka Yurubka joogo, adinkeeda ku falmaan wax kasto, caajiska iska qaada. Haddana waxaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga, aad iyo aadaan idin soo dhaweynayaa. Ha iga hilmaamina inaad subscribe ii saartaan, like, share, comment iyo is aragti dambe oo xiise leh. Maalinta idiin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.